أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Haba heli karo naag xura maharkeeda, waxaa u bannaan ayuu leeyahay addoon. Haddana waxau maaragtay ku khilaafsan yahay naagta addoontaa islaamnimadeeda la shardi maayo uu leeyahay, oo naag addooma oo kitaabiyada ninkaani waa guursa karah uu leeyahay. Labadaasuu maaragtay uu ku khilaafsan yahay. Marka sidaas markii ilaahay uga soo warramay, waxaa alla uu yidhi wa an tasbiruu, inaad sabartaan ood nikaaxulmamluukaad aad ka sabartiin ayaa khayrun lakum idin khayr badanow dha ilaahay. Wa an tasbiruu, inaad sabartaan mu'miniinow ayuu dha ilaahay. Can nikaaxilmamluukaati weeye, naagaha addoomankaahu la leeyahay aad ka sabartaan ayaa khayrun lakum idin khayr badanow dha ilaahay. Waxaana loo yeelayaa lianlaa yasiira alwaladu raqiiqan, si waxaa weeye canugu addoon uusan u noqon. Maxaa yeele naag la leeyahoo addooma haddaad guuriso oo shuruuddaasina laga hela aad guuriso, ilma markay dhasho ilmahaas adigu iskama lihide, waxaa qaadanaya ilmahaas ninkii addoontaas iska lahay. Adigu waxaad noqonaysaa sac maaragtay dibi booday, waxaad noqonaysaa dibi sac booday, dibi sac boodoo kalaad noqonay. Maxaa yeele dibi hadduu sac boodo, sacaasu canugow dhaha ninkii saca iska lahay ayaa iskale mooyaane dibigii ninkii lahay waxba kuma laha. Marka naag addooma haddaad ilma ka dhasho, naagta addoontaana adigu iska lahaynin, naagti addoomood adigu iska leedahay, dee ilmahaas waxa weeye xuray kuu noqonayaan. Laakiin naag addoomoo adigu adan lahaynin haddii shuruuddaas aad ku guursato oy ilma dhasho, ilmahaas waxaa qaadanaya ninka addoontaas iska lahay, ilmuhuna addoomanay ahaanaya, addoomanay iska ahaanayaan. Marka meesha waxaa imaanaysa in macnaha ilmahaad adigu dhasho ay addoommo noqdaan, inay addoommo noqdaan ooda adigu haddana shuqul ku lahaan. Meeshii marka waxaa qofkan u xasilaya shahwo gudasho kaliya. Wallaahu allow dha ilaahay kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista. Ilaahay kafuur raxiim wuxuu ku yahay arrintaas waa waasiciyey, oo dadka islaamka ilaahay wuxuu u waasiciyey umuuraha maaragtay diinta ayaa ilaahay waasiciyey. Hadda qofkii naag xura maharkeedi waayey addoon ayaa loo baneeyey. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa howdha ilaahay liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo diintiinna sharaa'icdeeda iyo umuurtiinna masaalixdeeda inuu idiin caddeeyo ayuu alla doonayaa. Markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay tawsicadaas ilaahay shareecada noogu sameeyey oo ilaahay uu noo waasicay subxaanahu wa tacaala nikaaxi, waxaa ilaahay nooga warramayaa allah subxaanahu wa tacaala inuu doonaayo inuu sharaa'icudiin noo caddeeyo iyo umuurteenna masaalixdeeda. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa howdha ilaahay liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo mu'miniinow sharaa'ica diinikumaa meesha ku qadareen diintiinna sharaa'icdeeda iyo wa masaalixa umuurikum umuurtiinna masaalixdeeda inuu idiin caddeeyo, sidaasaa ilaahay doonaya. Iyo wayahdiyakum alla inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidadkoodii owdha ilaahay min qablikum idinka hortiinna ahaaday. Iyo wayahdiyakum owdha ilaahay alla inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidadkooda owdha ilaahay min qablikum idinka hortiinna ahaaday. Waxaa weeye daraa'iqa aladiina min qablikum weeye, in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku hanuunsho dadkii idinka horreeyey oo ambiyada ilaahay ahay iyo mu'miniinta jidadkooda uu idinku hanuunsho xagga taxliilka iyo xagga taxriimka oo markaasi aad raacdaan. Taasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayaa. Iyo wayatuuba calaykum korkiina ilaahay inuu ku soo noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad dembi gashaanood u soo noqotaan ilaahay towbadiinna uu aqbalo. Iyo wayatuuba calaykum ilaahay inuu idinku soo noqdo, yarjica bikum weeye markaasi can macsiyati uu idinka celiyo allatii kuntum calayhaa weeye macsida aad ku sugnaa jirteen oo ilaahay daacadiisa uu idin celiyo. Haddii la yidhahdo jaahiliyadii macsi ayaa lagu sugnaay oo waxaa lagu sugnaay cibaadatul awsaan ayaa lagu sugnaay. Dadkii markii ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaa'icudiin uu caddeeyey oo ilaahay kitaab soo dejiyey, ilaahay subxaanahu wa tacaala macsida ayuu ka celiyey, ilaahay daacadiisa ayuu u celiyey. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyo wayatuuba calaykum alla inuu idinku soo noqdo oo yarjica bikum can macsiyatihi allatii kuntum calayhaa weeye, ilaahay uu idinka celiyo macsiyadii ood ku sugnaa jirteen oo alla daacadiisa idiin celiyo. Maxaa yeele markii ilaahay subxaanahu wa tacaala Diintiisa uu noo caddeeyo, masaalixu umuurinaa uu noo caddeeyo, dadkii annaga naga horreeyeyo wanaagsanaayo ambiyada Ilaahay jidkoodiina uu nagu hanuuniyo, waxaa imaanaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa uu noo celiyo. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun allihii ku cilmila weeye. Ilaahay caalim ayuu idinku yahow dha Ilaahay, xakiimun allihii fal suuban weeye Ilaahay waxuu idiin maamulaayo. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun allihii idinku cilmila weeye. Oo waxa aan hadda Ilaahay noo jidaynaayo, Ilaahay cilmi uu nagu leeyahay oo waxa aan nahay alla uu garanaayo, ilaan Ilaahay isaga ayaana abuuraye, taas ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilaahay inuu caliim uu nagu yahay, haddana Ilaahay xakiim uu yahay fii maa dabbalahu lakum weeye. Ilaahay haddana waa mid fal suuban waxyaabaha uu idiin maamulaayo, shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawdiciisa ayuu dejinayaa. Haddana Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wallaahu allow dha Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum korkiina inuu ku soo noqdo. Hadda waxaa loo soo celiyaa si loogu bineeyo wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati weye. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinku korkiina uu ku soo noqdo, Ilaahay towbadiinna uu aqbalo. Wallaahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu ku soo noqdo calaykum korkiina, yarjica bikum weye can macsiyatii allatii kuntum calayha ilaa daacati. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan ow Ilaahay yatabicuuna raacraacaya ashahawaati shahawaadka an tamiiluu inaad iilataan ow Ilaahay maylan iilasho cadiiman oo weyn aad iilataan. Alla wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala inuu daacadiisa idiin celiyo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacayow dha Ilaahay ashahawaati shahawaadka, yahuud iyo nasaaro weeyaa layidhi, ama waa majuustaa layidhi kuwa dabka caabuda, ama waa dadka zunaadda ahoo zaaniyaalkaa. Ilaan waxa weeye qofku xumu waxaa weeye waxa uu yahay inuu kaa dhiga ayuu doonayaa, qofkii wanaagsanna waxa uu yahay inuu kaa dhiga ayuu doonayaa. Marka dadkaas xuxumu waxay doonayaan oo shahawaadkooda raacaya in waxaa weeye inaan iilanno oon Ilaahay daacadiisa ka iilanno oo xaqa aanu ka iilanno oo waxa Ilaahay naga xarimo aan samayno ayagoo kale aan ahaano. Markaasuu dha Ilaahay kuwa shahawaadkooda raacaya waxay doonayaan an tamiiluu inaad iilataan ow dha Ilaahay maylan iilasho cadiiman oo weyn, iilasho weyn aad iilataan ood xaqa aad ka iilatiin ow dha Ilaahay. Tacdiluu cani ilxaqi weeye, xaqa aad ka iilataan weeye, biirtikaabi maa xurima calaykum weeye, wixii laydinka xarimay inaad samaysaan oo fatakuunuu mislahum ayagoo kale aad noqotiin, saasay doonaayaan. Maxaa yeelay lianna almusiibataa layidhi idaa camad haanadaa layidhi, musiibadu waxaa layidhi markay camimto oo adduunka musiiba ay camimto way fuudaahaysaa haa layidhi. Maxaa yeele hadda Soomaalidan hadda sida aan ku sugan haddaad aragto waxa weeye musiibadii meel walbay camimtay, markaasay wax iska caadi oo fuuday iska noqoto oo cid walba waxa weeye dhibka iska fuudaysanayo. Yuriidullaahu alla wuxuu doonaa dha haddana Ilaahay an yukhafifa cankum xaggiinna alla inuu ka fuudeeyo oo Ilaahay axkaamu sharciga uu idiin sahlo. Wa khuliqa alinsaanu insaanki waa la abuurow dha Ilaahay laciifan isagoo taag daran oo laa yasbiru cani innisaa'i haweenka aan ka sabraynin, shahwadana aan ka sabraynin. Markaasaa Ilaahay wax walba idiin fuudeeyey. Yuriidullaahu alla wuxuu doonaa dha Ilaahay an yukhafifa cankum alla inuu idinka fuudeeyo wax walba. Wa khuliqa alinsaanu insaanka waa la abuurow dha Ilaahay laciifan isagoo laciifa. Marka cilay u noqonaysaa yuriidullahu an yukhafifa cankum. Marka waxaa weeye casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.